Gudoomiyaha golaha deegaanka Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sababaha keenay xaaladda biyo yaraaneed iyo weliba abaaraha ka jira deegaanadani. Maxamed Amiin Cumar Cabdi, gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa Gabiley, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu si qoto dheer uga warramay arrimahaasi, waxaanuu yidhi:
Oo runtii laba qodob oo xasaasi ay jiraan oo dadkii maanta gaajo xoolaha iyo dadkuba ay jirto, ta sii adagina ay tahay biyo la-aan miyi iyo magaalaba. Dee wakhtiyada qaar gobolka Gabiley bilihii hore raashinka mooyaane biyaha dadku way ka fiicnaayeenoo ballayaday wax ku sii jireen iyo baraagaha, laakiin maanta markay ballayadii iyo baraagtii go'day, dadkii waxay qasbasaa in halkuu joogo qofkii lagula tacaalo oo booyada loo geeyey. Guddida abaaraha, taakuleynta abaaraha heer gobol, maamulka gobolka iyo degmada, waxa weeye dadaal joogta ah. Maalin kasta oo Ilaahay cadceed soo saaro, 14 booyadood oo joogta ah baa la shubaa. Haddaba waxaan jeclahay inaan kusoo dhawaado ujeeddada. Shalay ilaa maalmahan u dambeysay runtii hadallo biyo yaraaneed baa magaalada ka soo yeedhayay. Waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqno biyo yaraanta iminka jirtaa waa biyo yaraantii awalba aynu naqaanay inay xilliyadan kaliishaa dhacdo oo jirasay, laakiin sii cuslaatayoo waxa culaysiiyeyna uu yahay waayaha, waayo isticmaalkii biyuhu halkii ay shalay taagnaayeen way ka badan yihiin. Waxaynu ka warqabnaa in soo guurto badan ay gobolkii dul joogto. Markaan u imaado magaalada Gabiley, dadweynaha reer Gabiley dee waxay ka cabbaan ceelasha botoreed, hadday tahay Gabiley hareeraheeda, hadday tahay Kalabaydh hareeraheeda, hadday tahay Botor lafteeda, iyo hadday tahay Boqor oo Geed Ballaadh iyo Allay Badan wixii ka soo sokeeyaaba ay u soo arooraan. Ceelasha 8dii sannadood ee u dambeeyey wax allo wax lagu kordhiyey ma jiraan. Wax soo saarkaa ceelasha biyaha 8dii sannadood ee u dambeeyey wax ku kordhay ma jiro. Isticmaalkiina maalin kastoo Ilaahay cadceed soo saaro uu kordhaya, ama tirada dadka korodho ha noqdo ama tirada xoolahoo korodho ha noqdo. Maantana waxaaba inoo sii dheer soo guurtadii. Markaa dee caqliga fayoobi wuu garanayaa marka wax soo saarkiina aanu kordhayn, isticmaalkiina uu badan yahay, in waxa weeye biyo yaraan ay imanayso. Taasi unbaa jirta oo duruuftaasi keentay. Waxa weeye annagu maamul ahaan dadaal baanu wadnay runtii si aan wax soo saarka u kordhin lahayn. Dee dad inagu soo qaxay oo xoolahoogii iyo iyagiiba culays inagu hayaan, waa inaynu iyaga priority-ga siinaaba. Haddaad iminka Boqor aad tagto saacadda aynu joogno, Ilaahay baa yaab kuu keenaya xoolaha iyo dadka dhulkaa isugu yimid. Khasab bay noqonaysaa in la waraabiyo. Haddaad tagto Botor sidaa iyo kadaalik, haddaad tagto Kalabaydh, meel kastoo maanta ay dadkii biyo ka heli karayaan way isugu yimaadeen oo iskugu soo habarwacdeen. Waxaa intaa ka daran booyadihii oo iyaguna dee ceelashii magaalada waraabin jiray uun dul jooga oo culays ku haya, oo sidaa idiin sheegaya 14-ka booyadoodba ay maalin kasta soo guurtadii iyo dadkii miyiga biyo u qaadayaan. Sidaa daraaddeed waxaan dadweynaha reer Gabiley uga baaqaya in aynu dul qaadanno inta culayskaasi uu jiro, ama culayska soo guurto ha noqdo.
Master Maayer Maxamed Amiin oo hadalkiisa sii wata ayaa dadweynaha reer Gabiley ugu bishaareeyey in ka maamul ahaan ay ka howlgaleen sidii dib u habeyn loogu samayn lahaa, islamarkaasina ceelal cusub oo lagu kaabayo ceelashani ay xukuumadda Somaliland ka wada hadleen, islamarkaasina qorshahaasi iminka uu yahay mid diyaara. Isagoo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Mar labaad waxaan jeclahay inaan ugu bushaareeyo dadweynaha reer Gabiley, saa idiin sheegayo, ceelasha botoreed 8dii sannadood ee u dambeeyey waxba laguma darin. Taasi waxay keentay maadaama oo wax soo saarkiina aan la kordhinayn, isticmaalkiina uu maalinba maanta ka dambaysa sii badanayo, in biyihii dadka ku fillaan waayo.
Sidaa daraaddeed waxaanu maamul ahaan markii u horreysay ka howlgallay inaan wax soo saarka kordhinno. Waxaan halkan ka sheegaya oon ugu bushaaraynayaa reer Gabiley in maanta aanu gacanta ku hayno ceel si deg dega runtii wax looga qabanayo oo lagu kordhinayo ceelashii hore ay magaaladu ka cabi jirtay. Waxaan jeclahay inaan uga mahad celiyo xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo oo markii aanu u bandhignay duruuftaa jirta garowshiya ka bixisay, jawaab degdegana na siisay. Aad baan ugu mahad celinayaa runtii xukuumadda. Dadweynahana waxaan u sheegayaa runtii inay ku bushaaraystaan ceelkaasi deg deg baa loo bilaabayaa, waa la qodayaa. Runtii waxaan rajaynaynaa inuu xaaladan adaga iminka jirto wax ka tari doono, maadaama wax soo saarka yar yahay.
Duqa Gabiley Master Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku dhuftay islamarkaasina sheegay inaan loo baahnayn in arrimahani oo kale la siyaasadeeyo, isagoo uga digay dadka arrimahaasi siyaasadaynaya.
Sidoo kale waxaan halkan dadweynaha uga sheegaya kuwa sida qaldan u fikira, wakhtiyadan oo kale noloshu adag tahay, waxtar mooyaane waxyeelo runtii ummadda waa laga dhowraa, hadalna ha ahaatee. Biyaha iyo xaaladaha nolol maaha wax siyaasad la gelin karo. Dadka siyaasadaynaya ee guryaha dadka ku garaacaya ee soo baxay lahaya ee cid gaara ku xumeeya isleh waanu uga deganaa, waayo ummaddan annagaa ka mas-uula, annagaa ku fikirana in waxa weeye wax kastoo dheef iyo baylaha jirta baanu daboollo oo u dhaaran oo 24-ka saac runtii u soconna. In dee la isku kaashado wanaagunbaa muhiima. Markaa dadka siyaasad uga faa'iidaysta isleh waanu uga diganaa runtii. Waxaanu leenahay Ilaahay ka yaaba, nolosheenni way adag tahay miyi iyo magaalaba.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga ee Kalsan TV, gobolka Gabiley.